Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub, ehliya asxaaba. Muuqaalkan maanta waa waqti summer oo waqtiga dalxiisayaashu badan yihiin, inkastoo maanta aanay jirin cadceed badani. Marka magaalada inteeda badan waa waxa weeye dad meelaha sawir ku gelaya, meelaha sawir ka qaadanaya oo dalxiis ayaad arkaysaa. Dee inaguna kuwaasaynu ka mid nahay markayna keena. Markaa waxaan baldoonaya inaan magaalada jawi yaroo luga ku galo. Hore waan idinku soo duubay anigoo magaalada magaranaysa dhex wareegaya, laakiin gaari baan saarnaa. Laba muuqaal iyo saddex muuqaal waxaan kasoo duubay, laakiin kan maanta waynu lugeyneynaa. Dee markaad lugeynaysa iyo markaad gaari saaranta inay ku kala duwantahay, magaranaysa, wax badan baad eegi kartaa. Markaa waa arkaysaan quruxda meeshan joogno. Halkaa doonyahaas dadku way ka raacayaan. Waxaa jira doonyo aad ku raacayso kaadhkan, kaadh SL la laga isticmaalo halkan. Waa kaadhka lagu raaco basaska iyo tareenka, labadaba lagu raacaa. Markaa bal waxaynu eegaynaa imika doonta ayaa horteena ka muuqata, aragtaan. Tan laguma raaco siday noo sheegtay gabadha kamida kuwii shaqaalaha ahaa, laakiin waxa weeye mid kaloo kamida oo imika taa aad arkay, taata lagu raacayo kaadhkan kuu sheegayo, baska tareenka aad ku qaadanaysaa. Waxay muddo 30 daqiiqa bay kusoo wareejinayaan. Maartaasay u buuxda dalxiisayaasha. Xitaa dalxiise keliya maaha oo de banaanka ka yimi, yacnihii dadkii magaalada gudaheeda qudheeda ee iska firaaqada hayay, maadaama waqtiyo lagu jiro iska fasaxa, ayaa iyagu waqti ku qaadanaya, qaar lugeynaya sidaydoo kale. Dhismayaasha inoo muuqda iyo wixii xagga uga dambeeya waxaa la dhahaa magaca Gamla Stan baa la dhahaa, the old town ama xaafadii weyneed qadiimiga ahayd weeye. Dee waa aragtaan doonyahaas arano meeshay u baxayaan ma garanayo, laakiin waa waxaad arkaysaa moogtay wax badanoo markaad gaadhiga ku jirto aanaad arkaynin. Intanayn magaalada marayno waxaan qudheynu arkaynaa oo kale gawaadhi, basas magaalada bartankeeda marayo, dad dalxiisayaal ay saaran yihiin oo yani xagga sare ka furan oo dalxiisuhu xagga sare ka daawanayo, magaalada lagu wareejinayo. Iyo waxaa kaleynu arki doonaa gaadhi isagu waxa weeye baddana wuu gelaya, banaankana wuu soo baxaya, suu banaanka kula ordayo daf biyahana kula gelayayo, uu ku noqonaya dee doon yar. Marka muuqaalkaa ku raacaysa oo kaa imika baskaan idiin sheegay, baska cas waa dalxiisayaashii weeye. Dee saasaa magaalada loo daawanaya. Marka waxaan u soconaa gurigaa maaragtay halkaa baasha cad ku xidhantay. Horeynu soo duubnay, waa qasrigii boqortooyada. Hore waynu soo duubnay, laakiin maanta waynu gelaynaa. Maalinta hore maynaan gelin ee hortiisaynu taagnayn. Maanta waa gelaynaa. Taariikhdiisoo kooban muuqaalkaa hore waan kaga hadlay, laakiin iyadoo koobanna bal waan idiin soo dul maraya imika. Halkana waa barxad ka horeysa oo halkay doonihi kusoo xidhanayaan intaynaan isaga tegin. Yaa jawgaa quruxda badan ku raaxaysa. Muuqaalka imika aragtaan waa intii aan soo lugeynayay. Imika ayaan taalla halkan agteyda taagan baan koray, deetana saan xagaa gadaal intaynu soo marno dhan ma garanaysaa, iyadoo dib xasuusina dee halkaa ka arkaysaan. Waan la kulmay oo maan ogeyn yacnihii waqtigan inuu furan yahay. Laba jeero hore waan imi, labada jeeree horeba waxa weeye wuu xidhnaa oo hortiisun baan istaagay. Mar muuqaalka waan idin kasoo duubay saan hore idinku sheegayo, marka kale laakiin muuqaalka ma soo duubin oo waxa weeye markii igu horreysay bay ahayd. Dee maanta se laakiin oo markii saddexaad waxaan u helaynaa jaanis inaynu galno.
Waa aragtaan gaadhkii baa hortaagan markii ilaalinayay. Soo dhawaada la soo dhawaada. Haddaynu kadinka ka gelaynaa meesha. Hadda imika markaa waxaan bal inoo bilaabayaa taariikhdeeda in ka hadlayna haddii Alla idmo. Kusoo dhawaada mid ka mid ah qasriyada ugu waaweyn ee Yurub. Aqalka boqortooyada ee Stockholm waa boqorka gurigiisa rasmiga ah iyo sidoo kale waa saldhigga inta badan soo dhaweynta rasmiga ah ee boqorada. Waxaanuu furan yahay sanadka oo dhan. Waqtiyo uu xidhan yahay wuu jiraa oo tigidhaa lagu galaayo la badan baad booqanaysaa. Wuxuu ku yaalaa qasrigani xaafadda la dhahaa Gamla Stan, waxaana iska soo horjeedaan ama ay daris yihiin baarlamaanka. Iminka gudihiisaan ku jiraa saa u aragtaan. Waxaa dhismihiisa la bilaabay, haddaan dib u xasuusiyo intiina aan daawan muuqaalka hore, 1697-dii, waxaana la dhamaystiray 1760-kii. Waxaa kaloo la furay 7-dii bishii December 1754-tii. Dee dabcan marar badan waa la cusboonaysiiyey oo sidiisii hore ma ahayn. Isku darka inuu yahay qasriga boqortooyada, goobtii shaqada ee yacnihii boqoradu ay leeyihiin dee iyo dadka boqorada boqortooyadu iyo taariikh dhaqaneedka, waa tan ka dhigtay qasrigan boqorkani inuu noqdo mid ka gaara dhammaan qasriyada boqorada Yurub. Halkaa waxaa arkaysaan nin waan kula gaardiyayo, ma waxaan filayaa inuu shaqada bedelayo. Wal u fiirsada, ninkaas bay isdaba marayaan. Ninkaa maryaa cascasla isaga markuu isagu xaggaa weydaarto kaa kalaa soo gelaya. Aragno inay shaqada isbedelayaan iyo inuu de magaranaysaa routiinkoodii caadiga ah ku jiraan oo midba xoogaa jimicsanayo intuu taagnaan lahaa in badan. Taa ma garan karo, meeshuun baan kula kulmay. Hadda haddaynu isla eegno qaabka loo dhisay qasrigan boqortooyada, waxaa loo dhisay qaab farshaxankiisa la dhahaa Baroque baa la Baroque style oo filaya sa haddaan saxayo dhawaaqeeda. Waxaana nashqadeeyey nin la dhahaa Nicodemus Tessin, oo qaabkan uu u nashqadeeyeyna waa qaabkii nashqadii ama boqortooyadii Roomaanka. Haddii aynu eegno inta qol uu ka kooban yahay, in ka badan 600 oo qol ayuu ka kooban yahay oo u kala qaybsan 1 iyo 2, 11 dabaq. Maaha dabaqyo 11-ka waa inay dusha iska saaran yihiin, laakiin waa qaybaha iska soo horjeeda. Marka laysku daro wadaareedkeedan filaya inay sidaa tahay. Waxaa kaluu leeyahay apartment ama ku yaala oo gudaheeda oo usii jeeda xagga magaalada iyo qolal fadhiyo oo yaryar oo iyaguna ku wajahan barxadda gudaha. Hadda banaankan uga soo baxay barxadda. Halkaa dhismaha aragtana waa kii baarlamaanka, waana ilaa iska soo horjeedaan. Barxaddaasuu leeyahay baarlamaankuna. Halkan hore dhowr mar hore, labada jeer hore nimi weeye. Marka laga yimaado inuu yahay qasri boqortooyo, waxyaabaha kale gudihiisa ku yaala waxaa ka mid ah saddex madxaf baa ku yaala. Madxafka koowaad waxaa la dhahdaa The Treasury with Regalia. Ka labaad waxaa la dhahdaa Tre Kronor Museum. Ka saddexaad waxaa la dhahdaa madxafka Gustaafkii saddexaad. Marka intaas ugu saabsanaa muuqaalkeenu, aad baan idin salaamaya asxaabta.